Maxkamaddu u soo gudbinayaa eedda loo haysto eedaysanayaal lix ah, iyagoo maqanayaal ah oo aan goobjoog ahayn maxkamadda horteeda, sida ku xusan qodobka 114 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaas oo kale ah: Matt Bryden wuxuu ku dhashay UK, wuxuu ku koray Canada, wuxuuna degan yahay Nairobi, wuxuuna wataa dhalasho Kanadiyaan ah, waana aasaasaha iyo milkiilaha Sahan Research and Foundation ayuu ka mid yahay. Labo, Rashiid Cabdi waa Kenyaan, wuxuu ka mid yahay milkiilayaasha Sahan, waana khabiir siyaasadeed iyo amniga, wuxuuna degan yahay Kenya. Robinson Collin wuxuu u dhashay New Zealand, wuxuuna ka mid yahay aasaasiyaasha iyo milkiilayaasha Sahan Research and Foundation. Khayre Cabdiraxmaan Raage wuxuu haystaa dhalashada Canada, wuxuuna degan yahay Ontario, wuxuuna Sahan kaga howlgalaa director financial advisor, wuxuuna ku soo biiray Sahan kadib markii uu aabihiis geeriyooday oo ka mid ahaa aasaasiyaashii iyo milkiilayaashii Sahan sanadkii 2017. Emmanuel Desire wuxuu u dhashay Belgium, wuxuuna degan yahay Kenya, wuxuuna ka mid yahay aasaasayaasha iyo milkiilayaasha Sahan, wuxuuna ku takhasusay miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa. Lix, David Hopkins dhalashadiisu waa UK, wuxuuna ka mid yahay aasaasayaasha iyo milkiilayaasha Sahan. Haddaba lixda eedaysane oo ah milkiilayaasha iyo aasaasayaasha shirkadda Sahan waxay ka diiwaan gashan tahay dhowr xarumood oo kale ah: Kow, UK waxay leedahay Sahan laba diiwaangelin oo kale ah company number oo ah 9109395 oo ah Sahan Foundation iyo company number 8052159 oo ah Sahan Research. Labo, Kenya diiwaangelinta Sahan nambarkeedu waa BOB 39636. Saddex, Soomaaliya waxaa Sahan la diiwaangeliyey dhowr jeer, waxayna kala yihiin: 2015-kii nambarka lagu diiwaangeliyey waa 0010. 2016 nambarka lagu diiwaangeliyey waa 0159. 2018 nambarka lagu diiwaangeliyey waa 0003C. Eedaysanayaasha waxaa si wada jir ah loogu eedaynayaa qodobada 199 faqradda koowaad, 200 faqradda koowaad, 201 faqradda koowaad, 204 faqradda koowaad, 205 faqradda labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxay si ula kaca u fidiyeen warar ku saabsan nabadgelyada qaranka. Waxay kaloo ku sifoobeen basaasnimo siyaasadeed iyo mid military. Waxay kaloo faafiyeen warar aan la ogolayn faafintooda, sida sirta ciidanka. Waxay kaloo daboolka ka qaadeen war la mamnuucay faafintiisa, iyagoo ku xadgudbaya wixii ay isku diiwaangeliyeen ee ay fasaxa u haysteen, iyagoo ku xadgudbay kuna dhaqaaqay faafinta arrimo taabanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo midda qaranka, si ula kacana u gudbinayay una faafinayay warbixinno si dhab ah u taabanaya qarannimada iyo wadajirka ummadda iyo guud ahaan siyaasadda dowladda ee ku wajahan ciidanka, amniga iyo wada noolaanshaha bulshada. Haddaba taariikh 2015 waa markii ugu horreysay ee la diiwaangeliyo shirkadda Sahan, diiwaangelintaas oo nambarkeedu ahaa 0010, loona diiwaangeliyey inay tahay NGO howshiisu tahay arrimo bulsho sida caafimaadka, waxbarashada, waxaana laga diiwaangeliyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Taariikh 28 bishii afraad 2016 waxaa mar labaad loo sameeyey diiwaangelin, taasoo muujinaysa in sanad walba loo cusboonaysiiyo diiwaangelinta, taasoo sumadeedu ahayd 0159 2016, kana muuqata in Sahan Foundation ay tahay international NGO, waxaana ku cad inay cilmi baaris ku samayso dhaqaalaha bulshada. Taariikh 4 bishii lixaad 2018 waxaa loo sameeyey diiwaangelin kale, taasoo ka muuqata inaan 2017-kii aan la diiwaangelinin shirkadda Sahan. Cusboonaysiintan cusub waxay iyana tilmaamaysaa in Sahan Foundation ay tahay international NGO, howsheeduna ay tahay waxbarasho, caafimaad, nabad dhisid Iyo inay cilmi baaris ku samayso horumarinta dhaqaalaha bulshada. Taariikh 30 Juulaay 2017, Sahan iyo madaxdeedu waxaa laga mamnuucay waddanka, waxaana waddanka looga eriyey persona non grata. Intaas kadib waxay ka howlgalayeen dibadda, gaar ahaan Kenya, Nairobi, oo ay warbixintooda ka soo saarayeen. Taariikh 7 bishii saddexaad 2019, xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka, kadib markii uu helay warbixinta Sahan, wuxuu bilaabay baaris qoto dheer oo la xiriirta howsha ay Sahan ka wado gudaha Soomaaliya. Guud ahaan warbixinnada ay ka qorto arrimaha la xiriira siyaasadda dowladda, masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo siraha ciidanka, garsoorka. Baaristaas oo aan ku ogaanay inay jiraan warbixinnada taabanaya arrimaha masiiriga ah ee ummadda iyo qarankaba. Xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka wuxuu soo ururiyey dhammaan warbixinnadii ay soo saareen shakhsiyaadka isu bahaystay macnatirka dhisidda qaranka ee ku bahoobay shirkadda Sahan. Taariikh Juulaay 2018, Sahan waxay soo saartay qaab dhismeedka ciidanka xoogga dalka, qaybihiisa, magacyada taliyayaashooda, qabiiladooda, nombarka taleefanada, taasoo ah faafinta sirta ciidanka.